Trump wuxuu muddo kordhin ku sameeyey xilliga xabad joojinta, balse Iiraan arrintaasi waa ay diiday oo si cad ayaa waxay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in muddo kordhin lagu sameeyo xilliga xabad joojinta. Waxaa isweydiin mudan, Iiraan ma waxaa faa'iido ugu jira in dagaalku sii socdo mise xabad joojinta ayaa dhan u janjeerta? Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee Iiraan u diidan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo xilliga xabad joojinta iyo faa'iidada Maraykanka uu ku qabo in uu muddo kordhin ku sameeyo xilliga xabad joojinta. Soo dhawaada. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la kordhiyey muddada xabad joojinta si loo sii wado dadaalada diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa si deg deg ah uga hortimid dowladda dalka Iiraan oo ku tilmaantay mid aan dheelitirnayn, islamarkaana aan waxba ka bedelaynin cadaadis ka saaran dalka Iiraan. Trump ayaa sheegay in kordhinta xabad joojintu ay tahay fursad dahabi ah oo lagu yareyn karo colaadda, islamarkaana lagu abuuri karo jawi wada hadal oo wax ku ool ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Maraykanku doonayo xal nabadeed, balse uu sidoo kale diyaar u yahay inuu sii wado cadaadiska haddii Iiraan aysan wax tanaasul ah muujin. Dhanka kale, Iiraan ayaa si cad u diiday kordhintaas, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ka muuqda siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada cunaqabataynta dhaqaalaha iyo cadaadiska militari ee dalka Iiraan la saaray. Haddaba, sababaha ugu waaweyn ee Iiraan ay u diiday ayaa waxaa ka mid ah: 1, cunaqabatayn dhaqaale oo sii socota. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku diidan tahay kordhinta ayaa ah in Maraykanku uusan waxba ka bedelin cunaqabataynta culus ee saaran dalkaasi Iiraan. Cunaqabatayntaas ayaa si weyn u saameysay dhoofinta shidaalka Iiraan, qiimaha lacagta gudaha dalka Iiraan iyo weliba heerka nololeed ee shacabka dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay aaminsan tahay in xabajoojin la kordhiyo iyadoo aan waxba laga qaban cunaqabateynta ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu sii wadi doono cadaadiska uu ku hayo Iiraan iyadoo aan wax tanaasul ah sameynin. 2, kalsooni daro ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda ka jirta. Iiraan waxay si joogto ah ay u muujisay kalsooni daro ku aadan Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii nuclearka. Tehraan waxay arrintan u aragtaa in heshiisyadii hore ee la jebiyey iyo in ballanqaadyada Maraykanka aysan ahayn kuwa la isku halleyn karo. Sidaasi darteed, kordhinta xabad joojinta waxay u aragtaa Iiraan xeelad wakhtiga lagu kasbanayo oo aan lahayn damaanad dhab ah. Qodobka saddexaad ee Iiraan ay u diidan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo xabad joojinta ayaa ah in.